Sharaf weyn bay maanta ii tahay inaan ka soo qayb galo madashan ay isugu yimaadeen hoggaankii dhallinyarada Soomaaliyeed, aqoon-yahanadii, oo ay ku xusayaan maalinta adduunka ee dhallinyarada. Maanta dad da'diinna ah, dhallinyarada adduunka ayaa dal walba goobo ku kulansan oo ka hadlaya aayahooda, himiladooda iyo mushkiladaha ay la baxadegayaan. Dalalka kale waxaa laga yaabaa inay dhallinyaro kulmayso, laakiin Soomaaliya marka laga hadlayo waxaa la odhan karaa dalkii Soomaaliyeed baa kulmaya, waayo 70% ilaa 80% populationka Soomaaliyeed, bulshada Soomaaliyeed waxay u badan tahay dhalinyaro da'yar. Aad ayaa loogu nuxnuxsaday doorka muhiimka ah ee dhallinyaradu ay ku leedahay dhanka amniga. Sida la sheegay, halkan inagoo fadhina maanta oo dhallinyaradii qaar ay jaamacadaha ku jiraan, qaar ay howlo kale ku mashquulsan yihiin, ayaa kuwii ugu geesisanaa ay aagaga hore cadowga ku bacsanayaan oo Bariire oo u dambeysay ay khawaarijta hogagoodii intay ugu dhaceen ay ka saareen. Libin weyn iyo garab istaag ayay u muujiyeen bulshada Soomaaliyeed, waayo amni darradu waa dabarka ku xidhan da'yarta Soomaaliyeed oo karti, firfircooni iyo faham aan la dheerayn, laakiin halkii ay hal-abuurka iyo waxqabadka ku qaban lahaayeen ayaa amni darradu ay dabar iyo seeto kaga xidhnay. In amni la helaa marka waa furaha iyo horseedka fursadaha dhalinyaradu ay helayso. Dhanka kale, xafiisyada dowladda markaad tagto, kumanaanka kun ee ka shaqaynaya waxay u badan yihiin dhalinyaro Soomaaliyeed oo weliba xilliyadii adkaa dhashay, koray oo ababay, oo iyagoo garab badan aan haysan intay dalka wax ku barteen haddana hoggaanka wasaaradaha ka mid ah. Halkan ayay fadhiyaan rag aan saa u waaweyneyn iyo hablo oo dowladda hoggaankeeda ka mid ah. Dhanka kale, marka aad dhakhaatiirta tagto iyo goobaha adeega, kuwa dawliga ah iyo kuwa aan dowladda ahaynba, dee dhakhaatiirtii xilligii kacaanka iyo xilliyadii ka horreeyey waxbartay waxaa cad hadda waxa beddelay oo howlaha caafimaadka hormuudka ah dhakhaatiir iyo kalkaaliyayaal iyo nurses dhowaan waxbartay oo ummadda u adeega. Markaa qayb walba ood bulshada ka eegto, xataa waxaa laga yaabaa suldaan 30 jir inaad aragto sevenka. Dhan walba markaad bulshada ka eegto, waxaa cad dhallinyaradu inay doorkeedii saxda ahayd qaadanayso. Haddii theme-ka aan ku soo noqdo shirkan, adduun weynahoo dhan waxaa la yidhi sanadkan dhallinyaradu ha ka hadasho ficil u bedelidda yoolalka waara, Sustainable Development Goals. Sustainable Development Goals waa hadafyo ay isku afgarteen adduun weynaha oo dhan, iyada oo doodaa ay hormuud ka ahayd Qaramada Midoobay, in ay jiraan yoolal cadcad oo la beegsado oo la hiigsado. Yoolashaasi way kala duwan yihiin. Guud ahaanba adduun weynihii wuu gaadhi laayahay duruufo jira awgood, dhammaantood guul waa laga gaadhi laayahay, laakiin dalalka qaar meelaha qaar horumar bay ka sameeyeen. Soomaaliyana dalalkaas ayay la mid. Hadafka ugu horeeya waa in laga hortago baahida, gaajada iyo macaluusha. Hadafkaasi dalkeennu wuxuu ahaan jiray goobaha macaluuluhu ay ka dhacaan. Waxaa Ilaahay mahadii ah, inkastoy duruufuhu sii adkaadeen oo isbeddelka cimilada iyo nabaad guurka iyo waayaha nololeed ay sii adkaadeen, haddana jiritaanka dowladnimo haba tamar daraatee wuxuu suurtogeliyey in soo noqnoqoshadii macaluushu ay yaraato oo abaaraha iyo biyobaxdada iyo duruufaha yimaada laga falceliyo oo laga jawaabo.
Beryihii hore waxay ka turjumaysay ma uun ahayn isbeddelka cimilada iyo arrimaha rabbaaniga ee dhacaye, waxay iyana ka turjumaysay dowlad la'aanta ama qayladhaan la'aanta ama ka falcelin la'aanta. Taa markaan intaa kaga baxo, yoolashii way badan yihiin la hiigsanayaa, laakiin 4 sano ayaaba ka hadhay 2030-ka baa waxaa la rabay yoolashaasoo dhan in la dhammaystiro. Madalaha adduunka markaanu ka qayb galno ee arrimahan laisla abla ableeyo, waxaa laisla meel dhigay yoolashaasi in ay mushkilado badani ka jiraan. Mushkiladaha waxaa ka mid ah wixii loo aqoon jiray development financing, kaalmadii ka iman jirtay caalamkan la baxay caalamul awal. Annagu in la kala mudan yahay ma aaminsanin, laakiin orodka waa lagu kala hormari karaa. Ee dalalka horumaray aynu niraahne ay siin jireen dalalka soo kabanaya way soo yaraanaysaa maalinba maalinta ka dambaysa. Adduun weynahan aynu ku noolnahay wuxuu noqday mid wax iga gado, aan wax kaa iibsado iyo wax iga iibi ku soo ururay. Hanaankii dagaalkii labaad koowaad ee labaad ee adduunka la sameeyey ee gurmad iyo qaadhaan iyo duruufo noocaasa ka jiray, inkastoo kaa naftarkiisu uu ku dhisnaa dana iyagu ay leeyihiin, waa iska gabaabsi. Dalal badan oon waxaysan jirin baa hadda wax haysta. Xoolihii adduunku way baaheen. Dalalka Carbeed, Hindiya, Brazil, South Africa, dalal fara badan ayaa warshadihii iyo wax soo saarkii la wareegay. Maanta adduunku baaxaadeg baa ka jira. Markaa Soomaaliya waa lasoo dhaafay xilligii aynu isku hadlayn lahayn kaalmo dibad ka timaada. Ilaahay baynu gurmad ka sugaynaa. Intaa waxaa inoo raacaysa garashadeenna iyo maskaxdeenna iyo muruqeenna inaynu maalno. Waa sababta loo sameeyey qorshaha isbeddelka qaranka, National Transformation Plan, oo udub dhexaad ay u tahay sidii loo abuuri lahaa fursado wax soo saar oo shaqo ay ka helaan dhallinyarada Soomaaliya. Haddii la helo 10,000 oo goobood oo goobtiiba ay 500 oo dhallinyaro ka shaqayso, oo shantaa boqolee ee dhallinyarada ah mid waliba uu lix qof garab sii siiyo oo qoyskiisa ah, waxa weyn ba iska beddeliyay dhaqan dhaqaalaha iyo duruufta qoysaska Soomaaliya. Maxaa loo qabtay dhallinyarada Soomaaliya? Amniga marka la sugo waa shaqo dhallinyarada loo qabtay. Tacabka dowladdan ka galay waad ogtihiin. Qorshaha qaranka marka la diyaariyo oo sanad iyo siyaado nagu qaatay, waa qorshe aan loo samaynayn odayaasha tegey ee loo samaynayo aayaha dambe ilaa iyo qorshaha 2060-ka ee madaxweynaha himiladiisa. Marka aanu leenahay waxaa la dhisayaa dekedo waaweyn iyo eerbodho waaweyn iyo laamiyadu, waa hiilo loo gelayo da'yarta. Marka deynta la cafiyayo ee cashuurta la ururinayo, waa hiilo u socota dhallinyarada. Marka Wasiir Maxamedow, waxaan rabaa dhallinyaradu waxaad tiri wayna dabaaldegayaan, aadna uma niyad same eh. Waxaan rabaa horta wax walba wanaag oo dalkan u hagaaga inay 75% xisaabsadaan, waa haddii ay intaa yihiin. Taa markay xisaabsadaan baanu sii xisaabtamayna. Annana waxaanu qoraynaa wax walba oo laga gaabiyey oo dhallinyarada oo dalka ku dhaca inuu yahay culays dhallinyarada ku dhacaya. Taana waanu ka dheragsannahay. Waxaan rabaa inaan bogaadiyo wasiirka oo run ahaantii dardar iyo carcar iyo dadaal dheeriyah la yimi. Waa nin karmeeda weeye. Golaha wasiiradaanu wada joognaa, had iyo habeen dood iyo barnaamij dhallinyarada khuseeya ayuu wadaa. Waxaan u malaynayaa qorshayaashiisa waan ka dheragsanahay, dhismayaasha uu ka wado inay wasaaraddani xarun yeelato. Wasiirka diinta iyo awqaafta, Wasiir Robow, ayaa beri dhexaasa wuxuu yool ka dhistay inuu meel qurux badan oo sharfan u dhiso wasaaradda diinta. Dad muslima baynu nahay, dad baynu nahay 100% ah, way yaryihiin dalalka noocaasihi. In markaa wasaaraddeena diintu ay meel iska sii dumayso oo kacaankii ka hadhay sii hadhsato way ahaan weyday. Dabaqa la dhisay, quruxda uu leeyahay, goobaha diinta lagu baranayana inay goobo qurux badan ay noqdaan baa la rabaa, sida masaajidaduba ay bilic wanaagsan u leeyihiin. Nebiguna quruxda iyo nadaafadda aad buu u ammaano wadogta. Waxaan u malaynayaa ninka labaad ee isna meel weyn soo wada ee dhallinyarada Soomaaliyeed goobay ku cayaarto, ku cibaadaysato, ka ag dhowaato inuu dhisi doono. Barnaamijyo shaqo abuura oo waaweyn baanu haddana halabuurkeeda ku jirnaa, iyo ka qaybgalka dhallinyarada siyaasadda, doorashooyinka, wax soo saarka, baayac mushtariga, wasaaradda ganacsiga, wasaaradda beeraha, kalluumaysiga, caafimaadka, waxbarashada. 6000 ee la qaatay ee macallimiintii dabcan waxay u badan yihiin dhallinyaro. Dadaalku ma yara, laakiin faanoole weli fari kama qodna. Waxaynu wax ku wada qaban doonaa si wada jira. Aayaha dambena dhallinyarada ayaa leh. Rajo weynna waanu ka qabnaa, guul iyo gobonnimona waanu rajaynaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.